Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wa saxbih. Waa dugsigeeni sare Alhuda Secondary School. Macalinku Cabdifataax Ismaaciil Maxamed, macalin Arbaca. Waa maadadii tarbiyada ee fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaynu maraynay alwaxdat alkhaamisa, cutubka shanaad oo ka warramaya asiira, siiradii iyo noloshii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Waxaynu ka bilaabaynaa adarsu thaani, casharka labaad oo ka warramaya alkhaliifatu Abubakrin radia allahu canhu, khaliifkii muslimiinta ee Abubakar. Nabiga sala allahu alay wasalam iyo xilka uga dambeeyey iyo mas-uuliyadda, waana khaliifkii koowaad ee muslimiintu ay yeeshaan. Ismuhu wa nasabuhu, magaciisa iyo abtirkiisa. Huwa isagu Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibni Caamir ibni Camr ibni Kacab ibni Sacad ibni Taym ibni Murah. Abtirkiisa oo dhamaystiran waa ka nabiga sala allahu alay wasalam waxay ku kulmayaan Murah. Wuxuu ku caanbaxay Abubakar magaca Abubakar, aabihiina wuxuu ku caanbaxay Abu Quxaafa. Marka Abubakar waa Cabdullah, aabihii Abu Quxaafana waa Cuthmaan. Ishtahara wuxuu ku caanbaxay biabi Bakrin ibni Abi Quxaafa. Waluqiba waxaa lagu naanaysay bisidiiq, runbadane, fii xaadithati alisraa, dhacdadii rasuulka la guuraysiiyey kadib. Wulida bimakata, Maka ayaa lagu dhalay, bacda caami alfiil, sanadii maroodiga kadib, bisanatayni wa sittati ashhur, 2 sano iyo 6 bilood. Nabigu sala allahu alay slam asidiiq waa ku tilmaamay, gaar ahaan xadiidka ka warramaya koritaankii nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay buurta Uxud koreen, kadibna ay buurtu dhaqaaqday oo ay gariirtay. Markaa uu rasuulku ku lahaa: "Uxuday sugnow, dushaada waxaa saaran nebi iyo runbadane iyo laba shahiid." Marka nebigu waa Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam, ka runta badanna waa Abubakar, labada shahiidna waa Cumar bnu Khadaab iyo Cuthmaan bnu Cafaan. Islaamuhu wa bacdu mashaahidihi, islaamnimadiisii iyo waxyaabihii goobjoogga uu ka ahaa. Abubakar waxaa lagu tiriyaa ragga inuu uga hor islaamay nabiga sala allahu alay wasalam, kii la saaxiibay inuu ahaa ee la socday hijradii uu Madiine tegey. Wuxuu ka qayb galay dhammaan ghazawaadkii rasuulka iyo duulaamadii uu rasuulku gaalada ku qaaday. Saxaabada ka ugu fadliga badan ayuu ahaa. Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa kusii xiga, Cali ayaa kusii xiga. Saxaabadii Beder ka qayb galay ayaa kusii xiga, saxaabadii Uxud ka qayb galay, saxaabadii Baycatu Ridwaan ka qayb galay. Saasay u kala fadli badan yihin. Yucaddu waxaa lagu tiriyaa Abaabakrin, Abaabakar, awalu man, kii ugu horreeyey ee aamana, rumeeyey, min arijaali, ragga. Waqad saxiba, waa la saaxiibay, annabiya sala allahu alay slam, nabiga oo uu raacay, fii hijratihi, tegitaankiisi, ila almadiinati, magaalada Madiina uu tagay. Waqad shaaraka, wuxuu ka qayb qaatay, fii jamiici ghazawaati nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga duulaamadiisii iyo dagaaladii uu qaaday dhammaantood. Wa afdalu saxaabati, saxaabada waxaa ugu mudan oo ugu fadli badan Abubakrin, Abubakar, uma deetana Cumaru, Cumar baa ku xiga, uma deetana Cuthmaanu, Cuthmaan baa ku xiga, uma Caliyun, Cali ayaa ku xiga, radia allahu canhum, ilaahay ka raali noqdo dhammaantoodba. Fadluhu, saxaabigan sababtiisa waxaa ku islaamay saxaabo aada u fara badan. Saxaabadaas waxaa ka mid ah Cuthmaan, Azubayr bnu Alcawaam, Cabdiraxmaan bnu Cawf, wa Sacd bnu Abi Waqaas, wa Talxat bnu Cubaydillah, wa Abu Cubayda. Lixdaasiba waxay ku jiraan 10-ka jannada loogu bashaareeyey, sababtiisaanay ku islaameen. Wuxuu ahaa saxaabada ka ugu fiqiga badan ee ugu fahamka badan diinta, ka ugu ogaalka badan ee ugu yaqaana ujeedada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa ka ummadda ugu naxariista badan, ka ugu waxtarka badan nabiga sala allahu alay wasalam ee xoolihiisii iyo naftiisaba ku anfacay ee wax ugu taray. Waa 10-ka jannada loogu bashaareeyey ka ugu horeeya. Sababtiisa waxaa kusoo degay aayado fara badan oo qur-aanka ah oo Ilahi subxana wa tacala uu ku ammaanayo. Fadluhu, aslama, waxaa ku islaamay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, cadadun, tiro, kabiirun, fara badan oo min asxaabati, saxaabada ka mid ah, weliba asaabiqiina, kuwii horreeyey ama dheereeyey, islaamnimada u dheereeyey. Minhum waxaa ka mid ah Cuthmaan bnu Cafaana, wazubayr bnu Alcawaam, wacabduraxmaan bnu Cawf, wa Sacd bnu Abi Waqaas, wa Talxatu bnu Cubaydillaah, wa Abu Cubayda. Fa kaana wuxuu ahaa afqaha saxaabati, saxaabada ka ugu fiqiga badan ee ugu fahanka badan diinta, wa aclamahum, ka ugu aqoonta badan, limuraadi rasuulillahi sala allahu caley wasalam, rasuulka ilahay muraadkiisa iyo ujeedadiisa. Wa kaana wuxuu ahaa arxama alummati, ummadda ka ugu naxariista badan, wa anfacahum, ka ugu waxtarka badan, linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga, bimaalihi, xoolihiisa wax ku taro, wa nafsihi, iyo naftiisaba. Wa huwa isagu awalu lcasharati, 10-ka kii u horreeyey weeye, almubashariina, loogu bashaareeyey, biljannati, jannada. Waqad nasalat, waxaa kusoo degay, bisababihi, Abubakar sababtiisa iyo daraaddii, Aayaatun, aayado, min alqur'aani alcadiim, qur'aanka weyn ka mid ah. Sifaatuhu waa tilmaamihiisii. Wuxuu ahaa mid toobadkeen badan oo cibaado badan, xishood badan, xalaal mirad badan, go'aan adag iyadoo naxariisna ay la socoto weliba. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ka talageliyey go'aankii iyo taladii uu ka qaatay nimankii Beder lagu qabqabtay gaaladaha, waxaanu ku taliyey in nimankaa madax furasho laga qaado oo la iska sii daayo, mar hadday niman dee tola ay yihiin oo qaraabo layahay, waxaana laga yaabaa abaalkaa loo galay inay gudaan oo ay islaamaan. Sifaatuhu kaana wuxuu awaahan, mid toobadkeen badan, caabidan oo cibaado badan, shadiid alxayaa'i, xishood badan, kathiira alwaraci, xalaal mirad badan, xaasiman, go'aan adag, maca raxmatin, iyadoo naxariisina ay la socoto. Waqad ashaara, wuxuu tilmaamay, linabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga, biqabuuli lmufaadaah, madax furasho inuu ka aqbalo ka yeelo, min usaara Badrin, nimankii Beder lagu qabtay. Albeyca waa heshiiskii ay muslimiintu la galeen ee talada muslimiinta loogu dhiibay. Nabigu sala Allahu alay slam markuu dhintay kadib, Ansaar waxa ay ku kulmeen oo ay isku arkeen Saqiifatu Bani Saacida meesha la yidhaahdo, si ay u doortaan khaliifkii rasuulka ka dambeeyey ee booskiisa geleeyey. Marka Ansaar waxaa wehelinayay koox muhaajiriina, kooxdaana waxaa ku jira Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda iyo saxaabo kale ayaa ku jiray. Dabeetana Abubakar ayaa ugu hor hadlay, waxaanu caddeeyey Ansaari fadliga ay leeyihiin, waxaanu soo bandhigay in khaliifka laga dhigo Cumar ama Abu Cubayda. Markaa kadib Cumar ayaa hadlay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: miyaan idin ogsoonayn inuu rasuulka Ilaahay faray Abubakar inuu dadka tujiyo? Kiinebaa naftiisu ay jeclaysanaysa inuu Abubakar ka hormaro, iyadoo rasuulku uu qadimay oo uu hormariyey? Markaa Ansaari waxay idhahdeen: nacuudu billaahi min an nataqadama Abaabakrin, Ilaahay baanu ka magan gallay inaanu Abaabakar ka hormarno. Kadibna Cumar ayaa la heshiiyey oo taladii muslimiinta kula heshiiyey, muhaajiriinta ayaa la heshiiyey, Ansaar ayaa la heshiiyey oo heshiis kula galay inuu noqdo khaliifka muslimiinta. Oo qofkii horeeye lagu tilmaamo khaliifatulmuslimiin. Sidoo kale waxaa la odhan jiray oo lagu naanaysi jiray khaliifatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khaliifkiisa iyo kii bedelay. Albeyca bacda wafaati nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga dhimashadiisii kadib, ijtamaca alansaaru, ansaari waxay ku kulmeen fii saqiifati Bani Saacida liikhtiyaari, si ay u doortaan khaliifati minhum, Khaliif iyaga ka ahaaday. Markii hore saasay doonayeen. Faxadara ilayhim, waxaa goobjooge ka noqday nafarun, koox, min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah Abubakrin, Abubakar baa ka mid ah, wa Cumaru. Fatakalama, waxaa hadlay Abubakrin, Abubakar baa hadlay. Wabayana, wuxuu caddeeyey fadla alansaar, Ansaar qiimaha ay leeyihiin. Markaa markuu Ansaar fadligoodii caddeeyey, haddana wuxuu soo bandhigay in khaliifka Cumar laga dhigo ama Abu Cubayda laga dhigo. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: alastu, miyaan idin hayn, taclamuuna, kuwa ogsoon, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qad amara, inuu faray Abaabakrin dadka, an yauma annaasa, inuu dadka tujiyo? Fa ayukum, kiineebaa, tatiibu nafsuhu, naftiisu ay wanaagsanaysaa, an yataqadama, inuu ka hormaro Abaabakrin, Abaabakr? Faqaalat ilansaaru, ansaari waxay yidhahdeen: nacuudu billaahi, Ilaahay baanu ka magan gallay, min an nataqadama, inaanu ka hormarno Abaabakrin, Abaabakar. Fabaayacahu Cumaru, Cumar ayaa heshiiskii la galay. Falmuhaajiruuna, saxaabadii muhaajiriinta baa la galay. Falansaaru, Ansaar ayaa la galay. Laqabahu lmuslimuuna, muslimiintu waxay ku naanayseen bikhaliifati rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay kii bedelay. Khilaafadiisa nabigu caleyhi salaatu wasalaam axaadiis aad u fara badan ayuu ku tilmaamay, qaar uu ku tilmaamayo iyo qaar uu caddaynayaba. Marka hal xadiis ayaanu kasoo qaadanay: wayakfii bilqilaadati maa xaata bilcunuq, kuul waxa kugu filan inta qoorta ku gelaysa un, waxba inaad weynaysaa wax badan soo kordhin mayso. Xadiidkan soo qaadanayna wuxuu tilmaamayaa gabadh ayaa nabiga u timi caleyhi salaatu wasalaam, deetana arrin bay kala hadashay. Markaa rasuulku igu soo noqo ayuu ku yidhi. Markaasaa waxay tidhi: haddaan ku waayo rasuulka Ilaahay ka war? Wuxuu yidhi: haddaad i weydo, Abaabakar u kaalay. Khilaafatuhu, khilaafadiisa, mansuusun calayha, waa mid la caddeeyey oo axaadiidta rasuulku uu ku tilmaamay. Ja'at, way timi, imra'atun, gabadh, ila nabiyi sala Allahu caleyhi wasalam, nabiga ayay u timi. Fakallamathu, waxay kala hadashay, fii shayin, arrin. Fa amarahaa, wuxuu faray, biamrin, amar ayuu faray. Amarkaa uu siiyo waxa inay kusoo noqoto. Faqaalat, waxay tidhi: ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, in lam ajidka, haddaanan ku helin. Marka waxaad moodaa inay tilmaamayso inuu dee dhiman karo. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: in lam tajidiinii, haddaanad i helin, faatii, waxaad u kaalaydaa Abaabakrin, Abaabakr. Rawahu, waxa wariyay xadiidka Albukhaariy wa Muslim.
Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Markii haddaba talada muslimiinta uu gacanta ku dhigay, masaajidka rasuulka sala Allahu alay wasalam ayuu tegey, deetana khudbaddii uu xilka kula wareegay ayuu soo jeediyey. Marka khudbadda insha Allah carabka ayaan marinaynaa. Wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, innii aniga qad wuliitu madax ayaa layga kendhigay, walastu mayhi bikhayrikum kii idinku khayrka badnaa wuu ahaa runtii, laakiin wuu tawaaducaya, wuu isdhuldhigaya. Fa in axsantu haddaan wanaag sameeyo faaciinuunii ikaalmeeya, wa in asaatu haddaan xumaan sameeyana faqawimuunii itoosiya. Asidqu runtu amaanatun wa amaano, walkadibu beentuna khiyaanatun wa khiyaamo, waadaciifu fiikum agtiina ka daciifka ah ee xaqa leh laakiin aan dhacsan karaynin, qawiyun mid xoog la weeye cindii agtayda, xataa urjica calayhi ilaa aan u soo celinayo xaqahu xaqiisa insha Allah. Walqawiyu ka xooga badan fiikum dhexdiina ee baatilka iyo gardarrada doonaya in wax ku qaato, daciifun waa mid taag daran cindii agtayda, xataa aakhuda ilaa aan ka qaadayo alxaqa xaqa minhu xaggiisa insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo. Walaa yadacu kama tagaan qowmun rag aljihaada jihaad kama tagaan iyo dagaalka fii sabiili illahi ilahay jidkiisa ay u dagaalamayaan, ilaa hadday ka tagaanna khadalahum ilaahay waa dulleeyaa waa hoojiyaa. Walaa tashiicu ma faafto alfaaxishatu xumaanta iyo zinadu fii qowmin dad dhexdood, ilaa hadday faaftana camahum allahu ilahay wuxuu ku maansheeyaa wada gaadhsiiyaa bilbalaa'i dhibaato. Atiicuunii iyeela maa atactu allaha warasuulah intaan ilahay iyo rasuulkiisa yeelo. Fain casaytu allaha haddaan ilaahay caasiyon khilaafo, warasuulahu rasuulkiisa aan khilaafo, falaa taacata lii calaykum wax yeelitaanihi korkiina iyaguma sugnaanin oo ha ii yeelina. Shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay intuu talada muslimiinta hayay, waxyaabaha waqtigiisii dhacay waxaa ka mid ah fulintii uu fuliyey ciidankii Usaama. Nebigu markuu sii dhimanayay ayuu ciidan diray, ciidankaas oo Shaam ku duulaya qaybo ka mid ah. Marka ciidankii meel ayay ku hakadeen iyagoo ka warsugaya nebiga sala Allahu alay wasalam xanuunkiisa. Kadibna rasuulkii markuu dhintay ee Abubakar uu taladii qabtay, ciidankii uu rasuulku diray hala dira ayuu yidhi, iyadoo culays badan iyo dhibaato badan ay jireen oo dad badan ay diintii ka ridoobeen. Wuxuu la dagaalamay dadkii ridoobay, waxyaabuu qabtay bay ka mid ahayd. Wuxuu la dagaalamay kuwii sakada diiday, wuxuu la dagaalamay Musaylama oo nebi sheegtay iyo ciddii raacday. Wuxuu ururiyey Qur-aanka kariimka oo hal musxaf uu ku ururiyey. Marka intaan insha Allahu tacala carabka ayaynu marin doonaa. Acmaaluhu shaqooyinkii uu qabtay, waladii kii waqaca dhacay fii ayaamihi maalmihiisii min alumuuri alkibaar arrimaha waaweynna ka mid ah waxa weeye tanfiidu jeyshi Usaama, fulintii uu fuliyey ee uu diray ciidankii Usaama ee nebigu uu diyaariyey. Wa qitaalu ahli ridda, la dagaalankii uu la dagaalamay dadkii ridoobay ee diinta ka noqday. Wa maanici zakaa iyo kuwii zakada diiday. Wa Musaylamati alkadaab, ay wa qitaalu Musaylamati alkadaab, la dagaalankii uu la dagaalamay Musaylamihii beenbadanaha ahaa ee nebinimada sheegtay. Wa jamcu lqur'aan iyo qur-aanka ururintiisii. Intaasaa dhacday. Ee wuxuu leeyahy faxaaraba waa la dagaalamay radia allahu canhu ilahay ka raali noqdee, almurtadiina kuwii diinta ka noqday, wa maanici zakaati iyo kuwii zakada diiday. Wa anfada wuxuu fuliyey oo uu diray jeesha Usaamata ciidankii Usaama, alladii kaasoo kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam nebigu uu ahaa araada mid doonay infaadahu inuu fuliyo oo uu diro naxwa Shaami xagga Shaamna uu diro, qaa'ilan isagoo odhanaya: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa uxilu furi maayo cuqdatan guntin caqadahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilahay uu guntay, shay uu rasuulku guntay iyo ciidan uu diyaariyo diray anigu ma furayo oo ma joojinayo. Saxaabo badan baa usoo jeediyey mar haddii dadkii dee muslimiintaaba ay diintii ka baxeen oo dad badan ay ridoobeen, ciidankaa inaanu dirine dadkan diinta kusoo celintooda uu kaga qayb qaato ciidanka. Marka isaguna waa diiday oo wuxuu ku adkaystay inuu ciidanka uu diro, arrinkaasina fatxi iyo guul ayuu ahaa. Haddaynu yaro tilmaano dadkaa zakada diiday, saxaabada qaarkood baa ku khilaafay arrinka. Sida Cumar oo kale wuxuu yidhi mar haddii ay shahaadanayaan dee wax lagu dilaa meesha ma yaalo. Markaasaa wuxuu yihi wallaahi low manacuunii canaaqan ama ciqaalan yu'adduunahu lirasuulillahi sala allahu alay wasalam laqaataltu. Hadday ii diidaan xadhig ama waxar ay rasuulka ilaahay u ogolaayeen oo zake ah, waan la dagaalamaya. Salaada iyo zakada lama kala geynaya buu yidhi. Markii dambe saxaabada ilaahay qalbigooda ayuu ku sugay in lala dagaalamo nimankaa ridoobay, diintiina waa lagu soo celiyey. Dadka ridoobay aad bay u fara badnaayeen runtii. Waxa ay gaadhay Madiina hareeraheeda o dhan dadkii joogay inay ridoobaan. Waxay gaadhay in Maka iyo Madiine oo keliya salaada jimce lagu oogo, meelaha kale o dhan aan lagu oogin. Reer Daa'ifna iyaguna may ridoobin ee way sugnaadeen oo diinta way ku adkaysteen. Waxyaabii dhacay waxaa ka mid ah macrakatu Alyamaama, dagaalkii Alyamaama. Dagaalkan waxaa lala galay Musaylamatu lkadaab, dad fara badan oo ridoobay oo Musaylamo raacay ayaa markaa markii laga adkaaday soo noqday. Dagaalkan waxaa ku dhintay saxaabo aad u fara badan oo weliba kuwii quraa'da ahaa ee Qur-aanka aadka u xifdisanaa ka mid ah, taas oo keentay in Cumar radia Allahu canhu uu ka fekero Qur-aanka in la ururiyo. Taladaana isagoo wada ayuu Abubakar u geeyey oo uu kala tashaday. Kadib Ilaahay qalbigooda waa ku sugay in Qur-aanka la ururiyo oo hal musxaf la isugu geeyo. Macrakatulyamaama. Macrakatulyamaama intasara fiiha, waxaa guuleystay almuslimuuna, muslimiinta ayaa guuleystay. Wa qutila, waxaa la dilay fiiha dagaalka dhexdiisa Musaylamatu lkadaab, Musaylamihii beenbadanaha ahaa ee nebinimada sheegtay. Wataaba, way soo noqdeen kathiirun in badan oo miman kuwii kamida irtaduu ridoobay ee diinta ka noqday, Musaylamana raacay. Wastashhada, waxaa ku shahiiday cadadun tiro kabiirun fara badan oo min asaxaabati saxaabadii ka mid ah, xafadati alqur'aani alkariim, weliba Qur-aanka kuwii xifdisnaa ee qaybsanaa ka mid ah. Ilaa 70 saxaabi ayaa ku dhintay. Mima kaasoo addaa keenay ilaa tafkiirihi inuu ka fekero radia Allahu canhu, Ilahay ka raali noqday, bijamci alqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimka in la ururiyo. Fa amara, wuxuu faray Zayd bna Thaabitin, Zayd bna Thaabit buu faray bijamci alqur'aani, Qur-aanka ururintiisa, alkariimi sharafta badan, mimaa kii uu kasoo ururiya kutiba lagu qoray, wamaa iyo kii xufida la qaybay, labadaba inuu ururiyo. Wa kaana wuxuu haadaa kaasi awala jamcin, ururintii ugu horreysay lilqur'aani alkariimi, Qur-aanka kariimka la ururiyo. Wafaatuhu, dhimashadiisii. Abubakar radia Allahu canhu wuxuu dhintay maalin Isniina, bisha la yidhahdo Jumaada aluulaa, sanadii 13aad ee hijrada, isaga oo 63 jira ayuu dhintay. Nebigu sala Allahu alay wasalam 63 sano ku dhintay, Abubakarna 63, Cumarna 63, saddexdoodu waxay ku dhinteen 63 sano. Tuufiya, waxaa la oofsaday fi yowmi lithnayni, maalin ithnayna, fi Jumaada aluulaa, bisha Jumaada aluulaa la yidhahdo, sanata 13 min alhijra, sanadii 13aad ee hijrada, wahuwa bnu 63 sana, isaga oo 63 jira. Qaybtii u dambeysay casharkeena waa tadriibaat, laylisadii. Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa: maa huwa nasabu Abi Bakrin? Abi Bakar abtirsiinyiis waa maxay? Waad sheegaysaa. Mataa luqiba, goormaa lagu naanaysay, bisidiiqi, run badane? Mataa wulida, goorma ayaa la dhalay ama uu dhashay? Afar, udkur, waxaa sheegtaa bacdu saxaaba, saxaabada qaar ka mid ah, aladiina kuwaasoo aslamu ku islaamay calaa yadayhi, Abubakar sababtiisa. Saxaabo badan baa ku islaamay, qaar ka mid a sheegaysa. Su-aasha shanaad, udkur, waxaa sheegtaa ithnain, laba, min fadaa'ilihi, fadaa'ishiisa ka mid ah. Lix, ayna waqacat, halkay ka dhacday mubaayacatuhu, mubaayacadii iyo heshiiskii lagula galay, bilkhilaafati, khilaafada iyo muslimiinta inuu taliyo? Maa hiya, waa maxay, ahamu alaxdaath, dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa, fii khilaafatihi, ee intuu talada hayay dhacay? Fii ayi sanatin, sanadii ayaa tuufiya la oofsaday oo uu dhintay radia Allahu canhu ardaah? Halkaas ayuu inagu dhammaaday casharkeenii. Waa casharkii ugu dambeeyey ee maadada tarbiyada. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Insha Allah casharada hala soo dhegeysto, hala soo qoro, leelisada ha laga soo shaqeeyo, imtixaankana ha loo diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wbaaraka Allahu fiikum.